Oo kulmay, maxaa ka soo baxay meeshaas? Maxaa lagu heshiiyey? Shirkaas saacado badan qaatay, waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxa weeye ninkii Qorqor iyo Lafta Gareen oo iyaguna noo soo jawaabay oo qacnaga yeersiiyey. Haddaan idinka aarsan waayo ee dhalay baanahay, haddaan idinka aarsan waayo. Qodobkaas isagana si qoto dheer baa idinkugu dul istaagaya. Waayo, waxaa soo aruuriyey maalmahan baarlamaanka Puntland, maalmihii xorriyadda, khudbadihii tii maanta u dambeysay baan ku daray. Waxaa iga soo baxay afar qodob oo waaweyn baa iga soo baxay. Horta qodobka ugu horreeya waxa weeye oo uu meesha ka sheegay inuu shacabka uu u dhiibay garta. Garuu idiin dhiibay shacab oo ma garanaysaa ninkaas iyo erey bonti muhiima oo la dhaho ninkaas ilmaadeer baa nahayo, taa waa ku saxan yahay oo aan ahayn Xamse igu bedeliyo aan kuu noqdo Xasan usaan kabaa kaaga daba wey jir, aan kabaa kaaga daba wado. Ilan qof han madaxweyne Soomaaliya doonaya nooca uma dhaqmee. Aduu taliu noo soo celiyay aan waxba ka garanay annagu. Qodob kale uu sheegay, wuxuu sheegay in dadka qaar ay maqan yihiin, waqooyi inay maqan tahay. Walaa xaggee aaday waqooyi? Iyagaasaa jecel, laakiin uma Soomaaliyeed weeye, mana ay maqna, waana laba kaarle. Kaar waa Al-Shabaab, hadda anaa kuu sheegaya, oo caalamkaasi kula dhilgarayaan, dowladda Soomaaliya mucaarad ku yihiin, waa double agency. Marna waa Somaliland wey. Waa sheekadii Cisaaqu ay ku maamaahi jireen oo ahayd noolaatay naag laba naag, naag laba nin leh, balse waa naakirad. Naakiradda waxay dhahaa naagihii waagi hore la guursan jiray. Nimankaas marka waxba kama maqnaa, wax ka maqan oo aan dulmi iyo darro iyo akhlaaqxumo aan ahayn aysan jirin. Meeradda aan ku xiray aniga waa saaxiibaday, laakiin waxba uma qariyo, beenna uma sheego. Adigana been bay kuu sheegaya, adiguna been baa sheegaysaa. Waayahay, qodobkayga kale uu ninkaasi sheegay, wuxuu sheegay waddadii dekadii adii sheegay in adeero Ilaahay baa kugu dhaaray, waxna ma qordho, waxna ma akhridin. Waa ogaaday taa, waa soo fahmay qodobkaas. Waxaan ku ogaaday inaad xog qorin waxna akhriyin. Madaxdii adigii kaa horreysay ee Puntland baa heshiisyo la soo galay Imaaraadka, dekadda Boosaaso ee 30 sana nalaga qaatay. Labadaasaana go'aysaan caro iyo bur iyo bariis iyo balaayo u rareynay. Tan Berbera wiishash isdhaafaya iyo laamiyaasha iyo nadaafadda iyo kaale arag madaxaas baa ku ashqaraaraya, annagoo aan deka dhuruq xataa hayn walaalow, oo ganacsi wareer nagu dhacay. Marna Boosaasaa qaaliya, marna Garacad baa raqiisa aan ku haynay. Baa maanta waxaa tiri haddana tii Garacad baan iyo shirkado Imaaraatiya. So idima sheegay shirkadda inuu gaday? War ka joojina adeerow, annagaa baashas kale reer Puntland ahaan u leh, Imaaraadna waa kii hore aan naqaanay wey. Taa markuu dhisaan siinaynaa tan. Waaya, wuxuu sheegay injineeradii Puntland meesha ka kala tegay, xukuumaddiisaa sheegtay. Kan buuran isagaa dhalay, waxaa la dhahaa Injineer Cabdullaahi baa la dhahaa, waa ninka shirkadda Maandeeq iskale wey. Injineerada Puntland injineerkan ay ka carareen. Sababto waa maxay? Injineerkan suuliyaasha isagaa dhisa, tuleelka isagaa dhiga, jiingada isagaa dhisa, baalka xafaayadaha lagu bedela isagaa bedela, waxaasoo dhan isagaa sameeya. Weli mashruucuu qabtay injineerkan oo dhammaadeen lama sheegin. Kaas garoonka ciyaal kubadda ku ciyaaraan Boosaaso injineerka gacanta ku haya, gurigii degmada Garowe waxaa ku haya injineerka gacanta ku haya. Waxaasoo dhan injineerka dadka ninka laga kala cararna waa kaas. Wasiiradan iyo xukuumaddan baarlamaankan adaa soo xulay markii afarta Ciise Axmed laga reebo iyo abwaanka oo Warsangeli keensaday markii laga reebo. Inta kale waxaa sheegtay in Puntland ciidan lagu qorayo. Nin qabiilkaaga isma taqaanid, bah Dhulbahantaa tahay. Runtana hadday bahasha maraysa, shalay waa lagu soo duulay, saasaa nala yeelay, halkan ay ahayd Ciise Axmed baa tara igu haysta. Tarihii oo intii hore ka awood badan baa maanta anagu doonayna, waana rabnaa taraha iyagii. Hadday Puntland ku burburayso, adaa mindida daabkeeda haya, ma annaga hayna? Ma hayno. Wuxuu yidhi ninkii anoo karin jooga biyo kalluunna cunaya biyo, maxaa Kismaayo xoreynteeda aniga iga qusaya biyo? Hadda anigu tabtaasaan taagnay, afka reerkan anaa kugula hadlay. Waxbaa dhihin barashar yaa la isaarin, barashar kursigan kugu saaray, laakiin dhaqaalaan kaa rabi saaxiibo, saaxiibkaybaa ahayd. Ummadda waa sukaaya ogeed, been kaa sheegi maayo, waa la sukaaya yaqaan, waa la sukaaya bartay. Laakiin sida dhalinyaradii Daaroodka iyo meeshaan maalintii ka socotay Ceergaabo xabaddu ka dhacaysay tolkood u hadli waayey, ma raba inaan noqdo anigu. Jecbur iyo Saaxa Qurunna markay wixii la oketa ka dhacayeen ataan ka aamusi waayey. Laascaanan anu qorigayga wataan taagnaa. Waxaan waa dhiig, maaha iska doon wax taageero lagu raadsado oo taageero lagu hela maaha, waa shakhsiyadda qofka. Marka barashar ku saari maayo, kursiga iga kac, ha ituu baraacina, khayr Allah ku siiyey, kursigaas ma lihid, waa xaday aad ummaddan anaa u sheegay, markhaantiga noola kugu markhaanti furay. Waxaad sheegtay In waddadii Xarfo Bacaadweyn iyo Gaalkacyo aad dhagax dhigaysid, Gaalkacyana aan lagu shiri karin. Ina adeerow, Cadde Muuse anoo askari u ah buu waddadaas dhagax dhigay. Ka daa in adeer dhagax qoodha iyo xirada xiniinta kii Cadde Muuse yaalla, Cabdiweli baa dhigay, Faroolaa dhigay, adoo hadda joogaa markii labaad dhigaya, isma xasuusatee. Annaga tii Ayl baad shan jeer noo dhagax dhigtay. Adiga iska dhaaf, xataa agaasimihii waddooyinka baa noo dhagax dhigay oo reer Khalafa xataa waa noo dhagax dhigay waddada Ayl. Waxaa ka qabatayna ma jiraan. Waxaan olba JPLG iyo caalamkaasaa bixin jirtay. Haddana waxaa soo istaagtay baashaan federaalku bixiyey, keena waraaqaha, wiilkaygaa bixinaya. Ninkii ku ag taagnaa nin reer Khalaf ahaa, amiirka beesha ma jirta, halkaan ka salaamaya. Naagta aad isha uga baaqday waa reebicdiyaha maamada, halkaan ka salaamaya Diyaano. Laakiin ogow, seefta banaanka oo adeerkeeda reer Khalaf baa meesha dhigay Gaalkacyo, lismana weydiin, mayd ahaan bay uga tillaabsaday. Maanta way sigatay, adi iyadu waa sigatay, waayo reer Khalaf anytime bay intay waashaan bay baas amiirkoodana nooca loolama hadlo. Warkaa raaligelin ka bix. Shirarkaa soo haray waa la shirayaa, dadku ciidamaa la qoraya oo dadku danahooda ka sheekaysanaya. Weliba dadka ma kala taqaanida Ciise Maxamuudo Yacquub Siyaad markii laga reebo caasimadda iyo Cumar Maxamuud baan arkaya iyo halkan saa yaal nooc ku qanca baa u qabtaa Cumar Maxamuud. Khayray keeneen meesha la dhaho Gaalkacyo, adoo madaxweyne ah waxba ma kala taqaanida. Nimankaas waa ku dhiseen, ma u lista nin ragata walaa lisowgaa lahayna indhahan kuu jeeda u lisimayside. Iyagaa haddaba kuwa hambaynaya, sug hambadooda ma taqaanid. Iyagaa kuwa hambaynaya, si fiican kugu hambaynaya, sida nin raga loogu hambayn jiray iyagaa kugu hambaynaya. Maanta waxaa kula socday adigii staafkaaga yaqyaqsa fiidowgii dib u daawo. Maalintaa Gaalkacyo gelaysay ficil bay leeyihin. Hadda ra-iisul wasaarahay saa ugu soo baxayaan say maalinta hore kugu soo baxeen, saan xogta ku hayo. Xamza wuxuu imaanayaa Gaalkacyo, dhanka Galmudug imaanayo, waana kuu imaanaya. Waxa maalmahan dhan la qaylinaysa afka xumburta uga wadayo, habeenada u seexan weedayo, golihii wasiirada aa u shirisayo, astiri shacabka jeediyo, kuwa wasiirada aad tiri baarlamaanka taga, su'aalaha ayada weydiiya aad ku nafisaane. War waxaas dadka Puntland waa ka koreen beentaas. Walaalow, 3 sanaa kuu dhiman, ma nin noqotay oo saddexdaas sano shirkadaada Ceel Haare, dhismayaasha guryaha, wiilkaaga, ilma xameytigaaga, waxaas dadkan ka qaadatay ku dabadabaysan maayaan. Markii Yacquub Siyaad oo haddaan anigu kursiga laga reebo kusoo jeebeenaya, anigu xabsi baa dhankayga ka tahay, waa balan. Laakiin haddii la rabo wanaag aad rabto adigu, walaalow, dadkan Xamar baa aadaya, anuu kursigiina wata kaa yeeli maayaan. Reer Puntland kursigooda u dhigo adoo faramaran, tolkeen baa in adeerkeen baa tahay, waxa lacag naga qaado, isaga tag meeshaan xaggaas Sheekh Shariif orod dhexgal, maalina Xasan Sheekh Maxamuud sawir la gal, maalinna meelaha ka qayli orod. Dadkan laakiin waa kusoo naceen, waana ku ilhaanaysteen, waana ku habaareen, waana ku naceen. Runta anaa kuu sheegayo. Hadda ka hor maamaa waxaa jirta dhowr jeer aan kugu maamaayo, laakiin waa fahmi weyn. Maamaayaha xunxun waa ogaa inay xun yihiin, adiguba inta xun waa iga qaadata. Soo adiga iga qaatay maamaadii ahayd islaantii dalaq dalaq ma ku ogey, dad cunnimay ku darsatay ninkii naagtiisa loo.